Degdegana iska ilaaliya, weelkiinana dhaansada oo kitaabkiiyo sunnaha si fiican u fahma, wadciga iyo duruufta ku nooshiina ogaada, waxa uu idinka baahan yahay bulshada rabtaan inaad wax u sheegtaana si fiican u daraaseeya. Waxaa aada ugu baahan tihiin atasawadu bilkitaabi wasunna, inaynu si buuxda u qaadataan, si buuxda u barataan kitaabka iyo sunnadiiyo wixii ka farcama. Wakhtiyo hore way dhib badnayd in wixii la doonaya la helo, kutub la helo, macallimiin la helo. Walidaalik taariikhda islaamiga waxaa macruuf ka ahayd rixlaat, dadku inuu safro oo uu cilmi u safrayo. Iminkase waxay u badan tahay magaaladaad joogto inaad helayso cid culamo wax dhigta, inaad helayso nadkaa culamo iskaga jirtaba, sheekh markii la doonana laga hadlayo, markii doonana la aamusiiyo oo nadka kuugu jira, inaad helayso ayi kitaab maanta matbuuc oo aada u baahantahay, isagoo ama PDF ama wax la mid ah aada helayso ayi maktaba caalamiya, kuwa waaweyne la yaqaano, inuu click inaad bahalka yar farta saarta ay kaa xigto. Laakiin waxaa inta badan la socda hadda waxa weeyaan hanka oo aan dadkii hore hankooda leekay. Qofkii wax waliba waa ag yaalin. Cunada qofku wuxuu ka dhergaa markay yartay. Haddii cunadoo tiro badan lagu ag dhigo, waxaad moodaa dadku inay isha ka dhergaan baanay wax badan cunin. Markii cilmigii uu meel kasta yimi, dadka mustawahoodu wuu ka hooseeyaa mustawihii dadkii socodka ku baadi doonay ee nafta u xiijiyey. Marka waxaad ilaa idinku dhallinyaraatiin, Ilaahi wuxuu idiin fudaydiyey in macallimiin iyo jaamacad iyo meel wax lagu barto inaa heshaan. Waktiga kani markaa waa waktiga jucbadiinna, weysadiinna dhaansan lahaydeen, yuu idinka lumin. Yani dhalinyaradu inta badan waxay mashquul ku noqdaan imtixaan iyo shahaado iyo sii la sheegayay. Imtixaanna waxa u baranin, shahaadana waxa u baranine, Ilaahay dartii waxu baro oo weelkaaga si fiican u dhaanso. Hadi waaxida oo messagekeenu sidnaaba dee waa risaaladaas, risaalada madmuunkeeda waynanu garanaa. Waa in badan sheegaynaa ama tilmaamaynay kitaabka iyo sunnaho si fiican loo bartaa risaalada sheegisteeda kamaalkeeda weeyaan, laakiin shardigeed maaha. Kolba intaa taqaanaa ubaad sheegi kartaa. Qadiyada labaadaan tilmaamayna waxa weeyaan dunidan mucaasirka aynu ku nool lahay, qofka bini aadamka ku noolay siduu u fakarayo iyo waxa mashquulinaya iyo afku ku hadlayo, waxa aynaynu si wanaagsan u garanno. Siiba culumta ku saabsiisan culuum ilinsaaniya ay ku tilmaamaan, culumta ficilka bini aadamka ka waranta, ama dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, ama tarbiya ha noqoto, ama ijtimaac ha noqoto, ama culuumi nafsi ha noqoto. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay ninka daaciga ah inuu ilmaam u yeesho. Takhasuskiisa maaha, takhasuskiisa waa diin, laakiin inuu ilmaam u yeesho, waayo waxaa kaaga xidhan umuur badan oo ijtihaadiya oo wadciga kan ku saabsan inaad mowqif ka yeelato ama wax ka tidhaahdid ama la tacaamushid. Waxay kaaga xidhnaanayaan inaad ashyaadan xaqaa'iqdooda fahamsan tahay iyo ma'aalaadkooda. Tusaale kooban, Nebi Muuse iyo Khidir arrimihii dhex maray maxaa u dhexeeyey? Cid walba aqoon waa lahaa. Muuse markii loo sheegay dambe ma murmin. Hadduu axkaamtaa diidan yahay, dee marka dambena wuxuu odhan lahaa sidaad sheegtay maaha. Laakiin waxaa muuqata midna xog hoose inuu hayay oo wadciga ku saabsan, midna inaanu wadciga xogtiisa haynin. Maalan doontii waa la dalooliyey. Muuse xogta meesha ka jirta muu ogeyn. Saa daraaddeed waxaa fikraddiisa ama fatwadiisu ay ku saabsiisnayd asalkii ahaa dadka mulkigooda inaan lagu xadgudbin, waana masale asal ah. Laakiin waxaa ka maqnayd waaqaca wixii ka jiray.
Sida awgeed ayaa xukumkiisii xukum ka gedisan uu Khidir u qaatay. Markii loo sheegay Muusena uu ku qancay. Alcizi bn Cabdisalaam baa wuxuu idhahdaa, hadduu la og yahay masalada waabuu caawin lahaa buu yidhi, wuu la daloolin lahaa. Fii kitaabihi Alqawaacid wuxuu leeyahay, hadduu og yahay Muuse waxaanuu ogaa Nabiyullaahi Khidir, waxaanuu ogaa hadduu la og yahay wuu la daloolin lahaa buu yidhi. Waxaa kaloo kaaga xidhan, asalku wuxuu ahaa in daalimka gacanta la qabto. Masaladan saddex midunbaa ka suurtagal ahaa: in daalimka loo babacdhigo, wax kastaba Alla idin kala siiye, oo tidhaahdo ma agoonta waxeeda mana daloolinaysa mana qaadanaysa. Kaasi waa mid. Inaad musaalim iska noqoto, agoontana aanad difaacin, boqorkana aanad wax ka celinin, dabeetana aad tidhaahdo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wasaxa, anugu shaqo kale ma hayo, ee boqorkana waxba kama samayn karayo, ee doontana ma difaaci karayo, aad qof iska fadhiya noqoto. Iyo inaad farsamada Khidir qaadato, awar maxaa la badbaadin karaa? Haddaan doonta la wada badbaadin karaynin, inteebaa badbaadaysa inaad qaadato? Kullu daalik waxay ku salaysan tahay masaa'ilka. Waxaa laga yaabaa usuushooda sharciga inaan muran ka jirin, laakiin waxay dhammaanteed ku salaysan tahay wadciga sida loo qiimeeyey. Maxaa uu wadciga kani taagan yahay? Ma'aalku muxuu noqon karaa? Maxaad awood u leedahay? Sida awgeed mindsetka ama human mindku, siduu maskaxda bini aadamka iyo say u fakaraysiyo waxa ku hareeraysan iyo nataa'ijta ka dhalan karta afcaashaada inaad ilmaam u leedahay way fiican tahay. Qodobka saddexaad aan tilmaamayaa wuxuu yahay inaynu baranno wasaa'il altadriis aw wasaa'il alkhitaaba, wasaa'il aliqnaac. Maanta dunida wax walba profession baa laga dhigay, wax kasta barashay leeyihin. Inaad cilmiga leedahay oo maadada cilmiga leedahay kama ratibanto inaad dhigi karto macluumaadka sida ugu fudud inaad u gudbin kartaa kama ratibanto, ee waxay ka ratibantaa aqoonta aad u leedahay sida wax loo dhigo. Walidaalika iminka ninka injineerka ah, isagoo engineering yaqaana, macallin ma noqdo ilaa maado pedagogy ama pedagogy ay yidhaahdaan lasoo siiyo mooyaane. Waa methodologyga ama cilmiga sida wax loo dhiga ah, oo ah halkay culamaa ilbalaaqa maxay odhan jireen? Likulli maqaamin maqaal. Inaad garan karto qofka aad wax u dhigayso backgroundkiisa ama siduu wax u fahmi karay, halkee ugu dhow aad wax uga sheegi kartaa qofka kale, sidee ugu dhowa wuu u qaadan karaa. Walidaalika waa cilmi bay yidhaahdaan aan xataa ahayn culuum nadariyaat, aan ahayn culuum alfunuun ah, yani waa applied science bay yidhahdaan. Waa culumta tatbiiqa ku saabsan ee qofka in lagu train gareeya ay tahay. Maaha bay leeyihiin oo qura in loo sheego saasaa la yeela, saasaa la yeela. Maalan gaadhi haddaan xiisad gaadhiyo ku siiyo sida loo kaxeeyo, ku idhaahdo gaadhiga fareenkaa la qabtaayo, saliiddaa la taabtaayo, halkaas geerkaa la geliyaa, saasaa loo wadaa, darawal ma noqonaysaa? Mise waxaad u baahantahay in training lagu siiyo, la eego bal inta aad darawal ka noqon karto? Dabaakhnimada, adigoo hilibkii iyo bariiskii iyo wixiiba haysta ayaa haddaad kariso laga yaabaa waxaan la cuni karin inaad soo saarto, waana xalaal waxaad haysa. Mid kaloo farsamo yaqaan ah oo laakiin xaaraan haysta hadduu kariyo, laga yaabaa doofaarkiis iyo wuxuu isku walaaqay inay xalaashaadii ka macaanaadaan. Mushkiladdu ma aha wuxuu inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, oo qaabkaad u gudbisay. Asxaab almadaahib alhadaama iyagoo baatil gudbinaya laga yaabaa inay kaa farsamo fiicnaadaan inay dadka qanciyaan oo wax u sheegaan, adigoo adigii xaqa sheegayeyna inay farsamadaadu keensan kari weydo inaad dadka wax ka dhaadhiciso. Walidaalika waxaa leeyahay qof kasta oo u banbaxaya inuu wax sheego ama uu wax wacdiyo ama uu wax dhigo, wuxuu u baahan yahay ilmaam fiican inuu yeesho wasaa'il altadriis walkhitaabati waliqnaac. Waa fanni maanta dunida fudud oo la barto, waa koorso yarar oo bil, 2 bilood, 3 bilood intaad qaadatabaad ususheedii heli kartaa. Qofka diinta dhigayaana maanta dadkuu la dhaqmaya waa dadkaa dhan walba wax kaga shubmaya. Qofka reer baadiya haddaad wax u dhigto, Waa miskiin Ilaahay oo fitradiisii iskaga sugan, oo wanaagga loo sheegana laga yaabo inuu qaato, khayrka loo sheego uu fahmo, sharkana uu ka tago. Laakiin kan magaalada jooga waa imtixaan. Wax badan badan macalimiinta la joogta way tiro badantay. TV baa macalina, raadiyo baa macalina, suuqa macalina, jaamacadda macalina, iskuulku tagaya macalina, sistamka dowladeed baa macalina, qaanuunka waddanka yaal baa macalina. Waa dad dad badani wuxu sheegayaan. Inta halkan joogto qura maaha, inta dunida joogto o dhan baa u macalina oo wax soo sheegaysa. Marka qofka noocaasiya saad ula dhaqmi lahayd ama wax u bari lahayd ama wax uga dhaadhicin lahayd, waxay u baahan tahay inaad in badan fahamto. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan nowcan maa inaad garataan dadkii idinka horreeyay ducaadda ahaa, siiba kuwii casrigan joogay, waxyaabihii keenay fashalkooda dacwadeed inaad wax ka ogaan karto. Wax way ku guulaysteen, waxna kumay guulaysan. Matalan, markaynu Soomaali nimaadno, ducaadda joogtaa in badan oo ka midi waa lagu guulaystay baabil caqaa'id, in dadka loo saxo si fiican, in badan loogu saxo khuraafaadkiiyo wixii la nooc ahaa inay yaraadeen ama sii yaraanayaan baad moodeysaa, inkastoo dowladaha waaweyne hadda ku talagaleen inay dib u faafiyaan oo ay tahay go'aamo ay qaateen dowladaha dunida maanta ugu xooga badan leh inay baabkaa dib u nooleeyaan. Waa laga yaabaa in lagu guulaystay nowcun maa cibaadaadka yowmiga la sameeyo in kitaab iyo sunno wixii la waafajin karaya la waafajiyo, salaad, soon, zako iyo wixii la xidhiidha. Waa laga yaabaa in lagu guulaystay baab alakhlaaqiyaat, laakiin saddexdan baabba ijtihaad cusub inta badan kuma jiro. Saddexdan baabba nusuustu way ku badantay. Saddexdan baabba kitaab inaad qaado akhridaabaa ku filan, akhlaaq inaad Riyaad Saalixiin intaad soo qaadato akhrido dadka u sheegtaa ku filan. Masaa'ilka laakiin inta badan ijtihaadka mucaasirkii ka jiro, abnaa'i saxwa kumay guulaysan. Baab asiyaasa, baab aljihaad, baab aliqtisaad, abwaabtaasoo dhan fashalkooda uu tiro badan yahay. Fashalkaasi kuma wada saabsana dadka in diintoodu khafiiftay ama diinta ay si fiican u fahmayaan, laakiin intiisa badani wuxuu ku salaysanyay waaqaca inay qiimeyn garan waayeen. Dunidu maanta waa isku xidhantay. Lacagta jeebkaaga ku jirta unbaa la odhanayaa nin baa New York ka hadlay oo way qiimo dhacday. War aniga lacagtayda iyo New York maxaa isku xidhay? Xoogagaad soo shaqaysatay jeebkaaga ku jiray, nin baa New York ka hadlayo, waxaa la odhanayaa qiimaheedii baa baaba'ay, wax badan jari mayso. Idan hantidaada hadal nineed oo aan meeshaba joogin uu qiimo ridi karaa. Dunidu halkaasay maraysaa. Ka kaalay siyaasad, dhaqaale, dagaal, waddan, ummad iyo waxay u baahantahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa in dadka raba inay fufkan islaamiga dib u soo celiyaan waa inay qiimeyn karaan afcaashooda ma'aalaadka ka dhalan karaa muxuu noqon karaa. Aan kula yaacna berritay uun iska hagaagaysaa warku ma aha. Waxaa laga yaabaa saxaabadii Nebi Maxamed dadkay la dagaalamayeen way yaqaaneen, acdaadooduna acdaa kooban bay ahayd, qaar kaloo badanina mabay soo gaadhaynin, intanay isxigaan unbay iska celinayeen. Imika nin qaarad kale jooga oo aan waxba kula wadaagin baa dagaalku kula jira, kulana dagaalami kara. Qaabku kuula dagaalamayana ay tahay weliba instantaneous, aan ahayn dagaal aad muddo sugayso inuu yimaadee, hadda bilaabi kara inuu kula dagaalamo. Taasi macnaheedu waxay sheegaysaa dadka intan kuu muuqato qura maaha inta is haysaan. Gruubkan aad indhaha ku hayso is arkaysaan oo keliya maaha inta is haysaan. Waxaan leenahay marka umuurta ijtihaadiga ee mucaasirka ah waxay u baahan tahay aqoon badan intaan la degdegin, waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan intaan la degdegin, waxay u baahan tahay cid qiimeyn kartaa inay joogto. Walidalik culamada muslimiinta ee mucaasiriintii markay arkeen dhibtu say u taagantahay, majaamic fiqiyaa la sameeyey oo ama Raabit Alcaalam Alislaami hoos timaada ama Munadamat Almuctamar Alislaami hoos timaada. Majaamicda cilmiga fuqaha qura maaha cidda joogtaa, waxay u baahdeen wax kastoo ay ka hadlayaan khubaradeeda inay helaan. Maalan, Kaadhkan yaree bangiga la geliyo, waxaan filaya inay 6 sannadood ka hadlayeen. Adiga haddii lagu weydiiyo Visa cardku ma bannaanya, maxaad odhan lahayd? Waxaa laga yaabaa inay 5 daqiiqo kugu qaadateen inaad jawaab u dhiibto, laakiin waxay noqotay in khubaro dhaqaaleed loo yeedho, in la yidhahdo kaadhkan markaan meesha geliyo imise contract baa dhacaya. Qolo Visa card la yidhahda company contract leh, bangigii ka soo qaatay baa contract leh, dowladda uu maraya baa contract leh, derbigan aad gelisay baa contract. Waxaasoo contract oo kala dambeeya maxaa ku qoran? Waxaasoo dhan oo kala dambeeya maxaa ku qoran? Riba ma soo gelaysaa midnaba mise ma soo gelayso? Waa masale haddii sidaa loo eego mucaqad ah, laakiin adigo haddaad tiraa lacagtana bangigaan dhigtay, baalkan halkan baa geliyo, dee derbigay soo siiyey lacagtii, adiga si fudud bay kuula muuqataa. Walidaalik ayay fuqahadaasi waxay qaateen in loo yeedho khubaro waxa ku saabsan, dabeetana ay masalada sharxaan. Marka ay sharxaan kadib, shan culammada meesha ka mida la yidhaahda masalada soo baxdiya, nin walba ha degdegin, adigoo maktabadaadii kula noqo, soo baadh baxdigaaga. Markaad dhamaysato culammada kale u wada dir, iyana baxdigaaga ha soo niqaashaan. Marka dambe ee laysu yimaado sanad kadib ama 2 sano kadib, niqaashkeenna gudu ha bilaabmo, waxaad isku difaacaysiyo waxa kan. Haddii lagu heshiin waayo, dib ha loo celiyo haddana mar kale. Sanawaad bay qaadatay inay Visa card war ka bixiyaan. Ma aha masalada fiqiga ee ku jirta inay masale weyntay, waxa mucaqada dunidani say u dhaqmayso. Xalaal iyo xalaal waa bayin, xalaal iyo xaaraani nusuusta ku soo aroortayna waa la garan karaa. Maaha wax sanada iyadu u baahan ee waxa u baahday waxa weeyaan dunida horseedka waxa u ah iyadii baan Ilaah iyo rasuulba rumaysnayn. Dabeetana kaasi wuxuu waday ayaad rabtaa inaad fadwo ka bixiso. Niman Alla iyo rasuul toona raacsisnayn, sharcina u eegaynin ayaa hogaaminaya nidaamkana dejiyey, dadkuna wuu daba socdaa. Kiisii baad isweydiinaysaa, talo maxaa kaaga xalaale aad ka qaadataa, maxaase kaaga xaaraana ee aad ka tagtaa? Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaynu u baahanay abwaabta noocaasi inay ijtihaadaad jamaaciya gasho, fudaydka laga daayo, dhallinyaradu markiiba warkay la soo boodayaan ay u kaadiyaan. Waa wax u baahan, waa diin iyo dad muslimiina wax soo gaari doono noloshoodoo dhan raad ku noqon doona. Keligaa wax ku khuseeya maaha. Masaa'ilka keligaa ku khuseeya raajix iyo marjuux intaad marto waad iska qaadan kartaa, laakiin wax keligaa ku khuseeya maaha, wax ummad dhan iyo danteed iyo dhaqaalaheed iyo nolosheed iyo si u jiri lahayd khuseeya. Marka wuxuu u baahan yahay in wax badan la hubiyo. Ugu dambeyntii waxaan idiin tilmaamayaa waxa weeyaan masaladay culamaduna tilmaameen oo ah dhaqanka Soomaaliga khilaafaadku uu ku badan yahay. Waa dad sabir yar, waa dad intelligent, maskax badan. Soomaalidu maaha dad caqli xun, laakiin waa dad jahliga uu ku badan yahay, waa dad sabirku ku yar yahay iyo dulqaadku. Walidaalik adnaa shay ayay u kala tagaan, waxaan aada u weyneyn bay u kala tagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu hogaaminayay magaalada Madiina. Markaad eegto magaalo ay ku wada nool yihiin mushrikiin, yahuud oo kooxa ah, munaafiqiin iyo mu'miniin, ansaar iyo muhaajiriin. Waa dad qaarna mabaadi'daba ku kala tegan yihiin, qaarna mabaadi'da ay wadaagaan. Intaasoo dhan buu Nebi Maxamed isku hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Innaguna waxaa laga yaabaa siba wadaadadu saful awalka inuu hogaamin kari waayo, inta saful awalka ku jirta ee aan habsaamin, ee Aliya rasuulba rumaysan, ee diinta baratay, ee caynkana inay wax wada yeelan kari waayaan. Waa mid aada u adag taas. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu hogaamin karo alinsaaniya kullaha, atyaaf alinsaaniya oo dhammaystiran, bini aadamka noociyaadkiisa oo dhan leh. Waayo dowla alislaamiya muslim quri kuma hoos noolaado, cid waliba ku hoos noolaada tiro badan. Waxaynu u baahanay markaas mawaahibteennu way kala gedisan tahay, maankeennu wuu kala koreeya, waa kala caqli badannahay, waa kala cilmi badannahay.
Waa kala deganaanshiyo badannahay, waa kala dabci gadisannahay, laakiin waxaasoo dhan haddana waxaynu inaga dhexeeya maslaxa quraha, maslaxa diineed iyo mid dal iyo mid dadnimo inaga wada dhexaysa, u baahan kala gedisnaanteenna intay xukunto inay ilaalin karto, iyadoo aan laga tegaynin baabi tanaasuc ama baab ilamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, iyadoo aan marnaba laga tegaynin. Dadku uu diinta si qabow isugu sheego, si qabow wax u niqaasho, si qabow isula arki karo. Cahdu saxaaba khilaafaadka fiqigii waa jireen, laakiin cid gebagabaysuu lahaa. Nabigu markuu yidhi cidna yay ku tukanin salaada ilaa Banu Qurayda mooyaane, saxaabada fahamkooda wuu kala gedisnaaday, iyadoo salaadu salaadiya weedhuu Nebi Maxamed sheegay weedh cad ay tahay, haddana dadku siday u fahmeen way kala gedisnaatay. Qolo waxay qaadatay nebigu wuxuu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam degdega buu u jeedaa, oo Banu Qurayda mooyaane meel kale ha ku tukanina, yacni hore u gaadho casar waa inay gaadhaan meesha buu nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Ee salaada waqtigeedii lama bedelin. Sida ogeed dhexda iyagoo maraya salaadii qiiro qiiro gashay, maqribkii soo dhowaaday, way iska tukadeen. Intay tukadeen ayay dabeetana meesha qabteen. Qolana waxay yidhahdeen marka hore yaa kugu yidhi casarka tuka waqtiga? Rasuulka. Maantana yaa yidhi yaan la tukanin ilaa halkaa la taga mooyaane? Rasuulka. Bas labadaa markii dambaanu qaadanaynaa bay dhahay. Markii horena isagaa yidhi casarka waqtiga hala tukado aanu ka aragno, maantana isagaa sheegay yaan la tukanin casar ilaa iyo la taga mooyaane Bani Qurayda. Labadaa marka dambaanu qaadanaynaa bay idhahdeen. Maqrib dabadii bay casar tukadeen. Cadaadu markay dhacday kadib ayay casar tukadeen. Nabigu markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada qolo qolana ma maagin, laakiin khilaafka isagaa gebagabeynayay. Inagu mufti gebagabeeyana ma lihin oo Soomaalidu maba ictiraafsana, sheekh gebagabeeyanu ka dambaynana male. Haddaynu masalada ku kala ra'yi gadisnaana miyaynu kala guuraa markaa? Mise intaynu isqancin karna waynu isqancinaa, intaynu muxaawalayn karna inaynu wada noolaan karnana waynu wada noolaanaa? Waxaynu u baahannahay inaynu qadaayaad badanoo noocaasiya aynu u fiirsanno oo si degan aynu u eegno. Dhallinyarada marka la yahay xamaaskaa bata, iyo siiba qofku markuu iminka nusuusta barto xurqaa qaada oo wuu degdegaa. Degdegaasi saxaabada barhba waa ku dhacay. Ragga intay guriga nabiga tageen calayhi salaatu wasalaam lahaa imsuu tukadaa iyo imsuu caynka yeela, isaga Ilaahay baa dembigiisa horiyo kiisii dambaba dhaafay, inagu aan ka badino. Nimankii go'aansaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: innamaa ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah. Warana ana idinku aqoon badan, allana idinku cabsi badan. Wuxuu tilmaamay marka waxaana iyagu iska diideen oo dhan isugu sameeyo. Waxaan uga dan leeyahay, dhalintu xamaasaadka badan ee ku dhaca iska dayso, culamadooda iyo fataawadooda iyo niqaashkooda hadduu ka maarmi waayo ha badsado. Waxay se ugu daran tahay wadaadkii dadkaba hor socday marka isaga xurqadu qaato, isagu dhalintaba kasii dheereeyo, taasaa mid subxaanala iyana noqonaysa oo laga yaabo mashaakil badan oo jira. Dhalinyaradii nebiga la noolayd waa ku dhacaysa. Cabdillaahi bni Cumar ibn Alcaas muxuu lahaa? Qur-aanka inta akhri baa la yidhi, ka badan baan awoodaa, inta akhri ka badan baa wixii loo sheega ka badan baan awoodaa. Laakiin markii dambe waa kii lahaa maan iska aqbalo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tabeeladiisi. Ayuha alaxiba, ma haysana inagu cid soo gebagabaysa murankeena. Mid waa jirtaayo ummaddu bimajmuuciha waa macsuum, laakiin waxaynu leenahay tajaaribta ayaa saqlisa amase soofaysa oo kala saarta dadka wixii mukhtia iyo wixii musiiba. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghayb. Ilaahay qeybka idinma tusaya baa la yidhi, laakiin kuwiina xun iyo kuwiina san iyo waxa kan tajaaribta nololeed baa laydinku kala saaraya. Tan baa idin macallin noqonaysa, duruufta idin baraysa. Waxaan ku koobayaa, diinteennu waa inay tacaawun ku dhisnaataa, watacaawanu cala albiri waltaqwa Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, addiinu nasiixa iyo nusuustii la mid ahayd. Waqti badan baa fadhideen, dadkuna dumarku ku dheeraado wax badanba ma fahmaan bay yidhahdeen culamada psychologygu, in yar buu soo jeedaa qofka. Markaygu wuxuu ku kooban yahay uun degdegana iska ilaaliya, weelkiinana dhaansada oo kitaabkiiyo sunnaha si fiican u fahma, wadciga iyo duruufta ku nooshiina ogaada, waxa uu idinka baahan yahay bulshada rabtaan inaad wax u sheegtaana si fiican u daraaseeya. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.